Ku dhowaad 10 macalin dugsi qur-aan oo maanta dil iyo dhaawac lagu geystay tuulo hoostagta magaalada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax miino oo deegaanka Ceelasha Biyaha ka dhacay. Dowladda Kenya oo ciidamada Soomaaliyaha ku tababaraysa xadka ay la wadaagto Soomaaliya si ay dib ugu bilowdo dhismaha derbiga ee ka dhisayso xadka. Saraakiil ka tirsan xukuumadda Nairobi oo kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wasiiro ka tirsan Jubbaland iyo Puntland oo shirar looga hadlaya arrimaha doorashooyinka la qaatay wakiilla ka socday beesha caalamka. Webiga Shabeelle oo ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Galmudug oo amaro culus duldhiga shaqaalaha maamulkaasi shirkadaha ganacsi ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Kooxa looga shakiyey inay ka ganacsadaan hubka oo malaayiin doolar u soo dira Soomaaliya.
Dabley hubaysan ayaa dil iyo dhaawac ugu geystay gobolka Shabeellaha Dhexe macalimiin dugsi qur-aan. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Cali Maxamed.
Wararka ka imaanaya tuulo u dhexeysa magaalooyinka Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi dilwadareed lagu geystay shan macalin dugsi qur-aan, kuwaasi oo waqtiga la dila ahaa kuwo ku jira akhrinta qur-aanka, gaar ahaan waxaa la sheegay inay subcinayeen. Sidoo kale wararka Shabeelle ay ka helayso degmada Cadalle ayaa sheegaya in dhaawac la gaarsiiyey laba ka mid a macalimiintii halkaasi lagu weeraray. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Shabeelle la wadaaga magacyada macalimiinta la dilay, waxaana ay kala ahaayeen Allaha u naxariistay Sheekh Daahir Xasan Cali, Macalin Maxamuud Cambuur, Macalin Maxamed Xuseen Axmed, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi iyo Aw Maxamuud Xasan Cali. Dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa, sida wararku sheegayaan, laba macalin oo walaalo ahaa oo lagu kala magacaabi jiray Allaha u wada naxariistay Sheekh Daahir Xasan Cali iyo Aw Maxamuud Xasan Cali. Gudoomiyaha maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muuse Macalin, oo goordhow la hadlay Shabeelle TV ayaa si kooban faahfaahin uga bixiyey siday maanta wax u dhaceen.
Wallaahi maqalaan horta joognaa annaga. Waxaa nagula wargeliyay in goob dad ku duuleen, dad qur-aan akhraaya ay ka dileen dad, shan qof ay goobta ku dhimatay, laba dhaawac, labada dhaawacna waxbaa kasii dhintaan leeyahay. Soona Cadalay Raagaceela dhexdhaafsoo, laakiin Raagaceelayna ku jirtaan maqlaynaa. Dhaawacaa jira, dhimashaa jirta. Aniga waxaan maqlay in laba qof ay dhaawac tahay, shanna ay dhimatay, kadib dhaawacee waxba ka dhinteena dad leeyihiin. In la adeegsado suuragal, laakiin waxaa isdilay shacabka laba beelood waayo aan u malaynayna.
Waa gartay. Marka hadda maxaa dadaalo oo socda intaad ogtahay?
Wallaahi degmooyinkan waa dhowr degmo, ma garat?
Waa gartay.
Dowladaan la xiriirnay, dowlad goboleedkaan wacnay, dowladda dhexaan wacnay. Waxaan sugaynaa bal sidii loo berigaray lahaa degmada kalena aanu heli lahayn haddii aan
Waa gartay. Marka muddooyinkanba wax aanooyin qabiil la xiriira oo deegaanka lagu saleyn kara dhacdadii dhacday
Uga socotay aana qabiil oo socon jirtay waaye.
Waa gartay.
Laakiin nasashay ku jirta muddo xoogaa ah.
Hadda xaggee la geeyey meydadkii oo dhibkaasi gaaray?
Meeshu way naga fogtahay, aada iyo faham, way naga fogtahay. Raagaceelan xiriirkaa ka sameeya, Raagaceela ka sameeya xiriirka.
Gudoomiyaha degmada Cadalle Muuse Maxamed oo sii hadlaya ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay u badan tahay inay tahay aana qabiil, islamar ahaantaasina haatan ay wadaan baaritaano dhacdadaasi la xiriira. Deegaanka waxaa meelahaan sidaas soo fogeyn ku sugan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo tuulooyin hoostaga Cadalle iyo deegaanka Raagaceelaba gacanta ku haya, mararka qaarna weerar ka fuliya. Weli ma jirto cid loo soo qabtay falka naxdinta leh, hase yeeshee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Cadalle iyo midka deegaanka Raagaceele dhammaantood waxay sheegayaan inay wadaan baaritaano iyo dadaalo arrintaasi lagu xalinayo.
Qarax miino ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Ismaan Cadaani.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegta ciidamo mareeya waddada isku xirtaa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Qof goobjooga ah oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in qaraxa uu ku dhintay ugu yaraan hal askari, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray meesha ay wax ka dhaceen, kuwaasoo muddo kooban xidhay dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen.
Meesha aan ku suganaya waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay, qaraxaasoo macnaha khasaare macnaha hadda oo geystay oo hal dhimasho ah iyo laba dhaawac ah. Marka oo hadda lasoo qaaday kontarool xaggiisa ciidamada ay imaadeen oo meesha xerada ka dhawaayeen ayaa xabado ku rideen. Marka ciidamadii hadda way baxeen, waxay way soo lugeynaa, xerada usii socdaan. Noohada hadda oo dhaawac lagu wadaa la keenay, waxaa loo soo qaaday hadda isbitaalka loosoo qaaday, kee loosoo wado, laakiin hadda macnaha ma aqaani ani, laakiin Xamar xaggiisa loogu soo aarsaday. Dadka waxa waa macnaha askar waaye.
Waa ciidan waaye. Marka waa hadda waa lasoo qaaday. Marka hal askari iyo laba nin oo dhaawaca waa lasoo qaaday. Macnaha waxaa loola beegsaday gaari oo macnaha oo nooqa ah oo gaarigan loo yaqaano gaariyaha sharaxada ah oo macnaha ciidamadan watano ee loola beegsaday.
Inta badan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa weerar qaraxyo ah iyo kuwo dhabagal ah Al-Shabaab kala kulma xilliyada ay isaga kala kuushayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Militariga dowladda Kenya ayaa ciidamo Soomaali ah waxay tababar ay ku siinayaan xadka ay wadaagaan labada dal, waxaana dhinaca kalena dib u bilowday dhismaha derbiga dheer ay Kenya ka dhisayso xuduudda dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan xukuumadda Nairobi ayaa kulan gaar ah waxay la qaateen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Warbixintan waxaa gobolkaasi nooga soo diray wariyaha idaacadda Shabeelle, Mawliid Jaamac Faarax.
Dowladda Kenya ayaa deegaanka Kuntun oo ku yaala xaduudka Kenya ku ururinayso ciidamo Soomaali ah oo calooshoodu shaqaystayaala. Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya ku dhowaad dhowr boqol oo askari ayay saraakiil isugu jidha Soomaali iyo Kenyaati oo ay dowladda Kenya u xil saartay arrintan ku ururinayaan deegaanada Gariley iyo degmada Ceelwaaq. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ku howlgeli doonaan magaca Daraawiishta Jubbaland, balse amarka iyo mushaarkaba ay ka qaadan doonaan dowladda Kenya. Qorshaha ciidamadan lagu diyaarinayo deegaanka Kuntun ayaa ah sidii dowladda Kenya ay uga caawin lahaayeen dhismaha derbiga ay Kenya doonayso inay ka hirgeliso xaduud beenaadka. Dowladda Kenya ayaa dib u bilaabaysa dhismaha derbiga xaduud beenaadka Kenya. Kulan ay gelinkii dambe ee shalay ay isugu yeertay odayaasha dhaqanka ayay dowladda Kenya uga codsatay inay ka caawiyaan dhismaha derbigan. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Wasiiro ka tirsan maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waxa ay la qaateen safiirada beesha caalamka ee magaalada Muqdisho fadhiya. Waryaheena Fayruus Jeelle Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cismaan oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay la kulmeen wakiilada Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, James Swan, safiirka UK, safiirka Mareykanka iyo safiirka Midowda Yurub. Labada wasiiru dowle oo kamid ah wafdiga Muqdisho ee madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay xubnaha beesha caalamka kala hadleen kobcinta dakhliga gudaha, deyn cafinta Soomaaliya, deeqaha adduunka ugu deeqo Soomaaliya, horumarka laga sameeyey dib u habeynta hanaanka maaliyadda Puntland iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee xilligan taagan oo ay kamid yihiin arrimaha doorashooyinka. Kulanka oo ahaa mid gaar ah ayaa xubnaha beesha caalamka waxa ay ballan qaadeen in taageero ay u fidin doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland sida amniga, dhaqaalaha iyo waxyaabaha muhiimka u ah bulshada.
Galmudug ayaa amaro culus waxay duldhigtay shaqaalaha maamulkaasi u shaqeeya iyo shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Wariyaha idaacadda Shabeelle uga soo warama magaalada Gaalkacyo, Cali Gaab, ayaa warkaasi inoo soo diray.
War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa amar lagu duldhigay hay-adaha iyo shirkadaha ka howlgala deegaanada Galmudug. Wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamuud oo wareegta soo saaray ayaa sheegay in looga baahan yahay hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug iyo shirkaduhu inay dhaqan geliyaan awaamiirta kasoo baxaysa Galmudug ee ku saabsan dhinaca canshuuraha. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasiirka ayaa dhammaanba lagu faray hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo shirkadaha ka howlgala deegaanada Galmudug inay bixiyaan canshuuraha ee ku waajibay shaqaalahooda, gawaarida iyo guryaha u kiraysan, islamarkaasna Galmudug ay sheegtay inay la xisaabtami doonto ciddii dhiibi diida waajibaadka Galmudug ay uga baahan tahay shirkadahaas iyo hay-adaha ka howlgala Galmudug. Amarka wasiirka ayaa lagu sheegay in tillaabo degdega ay ka qaadi doonaan hay-adii ama shirkadii u hoggaansami weysa dhaqangelinta canshuuraha dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka ayaa sheegay in dadka reer Galmudug looga baahan yahay inay canshuurta ku waajibtay ay dhiibaan si maamulka Galmudug uu helo dhaqaale uu ku fuliyo adeegyada bulshadu ay u baahan yihiin.
Sidoo kaleeta Galmudug ayaa sheegtay in wax walba ay sameyn doonto si ay usoo saarto dhaqaale wax ku oola oo shacabka deegaanada Galmudug loogu adeego, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimada ay leedahay in la dardargeliyo shaqooyinka canshuuraha ku saabsan ee deegaanada Galmudug maalmihii dambeeta ka socday. Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa bilihii ugu dambeeyay dardargelisay sameynta qorshe howleedka canshuuraha deegaanada Galmudug, iyadoo dhowr jeer qabatay shirar looga hadlayo sidii dadka loogu baraarujin lahaa dhibitaanka canshuuraha iyo sidoo kaleeta u hogaansamitaanka awaamiirta dowlad goboleedka Galmudug kasoo baxaysa. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeel, Galmudug.
Kooxo looga shakisan yahay inay hubka ka ganacsadaan ayaa malaayiin dollar u soo diray dalka Soomaaliya. Waryaheena Aadan Diyeeshe ayaa istuudiyaha igula sugan oo gacanta ku haya warbixin gaar ah oo wakaalada wararka Reuters ay daabacday oo arrimahaasi ku aadan. Diyeeshe, waxaad ka warantaa kooxahan waxa ay yihiin iyo qaabka lacagta ay dalka Soomaaliya ugu soo direen.
Waa mahadsan tahay, Cumar Sheekh Nuur. Sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in lacag gaaraysa ilaa iyo 3.7 milyan oo dollar oo cash ah laleeyahay waa loo soo diray Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegay in inta badan looga shakiyey in kooxaha ka ganacsada hubka ee ka howlgala Yeman ay dabcan lacagtaasi lahaayeen, taasoo la sheegay in Yeman cunaqabateyn lagu soo rogay ku aadan dhinaca hubka, iyadoo laleeyahay lacagahaas inta badan waxaa isticmaala kooxaha ku dagaalama ama ka dagaalama gudaha dalka Yeman oo ah dal ay la degeen colaado xoogan. Waxaana arrintaasi soo ogaaday urur ka shaqeeya dhinaca kahortaga dembiyada oo fadhigiisu uu yahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, iyadoo la sheegay in shirkado Soomaaliya ay lacagtaasi usoo xawileen gudaha Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay.
Waa tahay, qaab noocee ayay lacagtaasi dalka kusoo gaartay?
Waxaa laleeyahay, Cumar, lacagtaasi dalka waxay kusoo gaartay iyadoo qaybo qaybo ah ayaa lasoo diray ayaa laleeyahay, oo hal mar lama soo wada dirin lacagta intaa la eg oo gaaraysa 3.7 milyan oo dollar oo ah lacag aad u fara badan. Waxaana laleeyahay qaybo kala duwan ayaa loo soo diray. Tusaale ahaan, waxaa laleeyahay waxaa lasoo dirayey 10,000 oo dollar ayaa mar lasoo diray, mar 40,000, mar sidaas oo kaleeto lacag ah ayaa loo soo kala diray. Waxaa sidaas oo kaleeto laleeyahay inuu jiro shakhsiyaad la tuhunsan yahay in xayiraad lagu soo rogay in lacagtaasi uu soo diray, iyadoo uu soo mariyey qaar ka mid ah shirkadaha ka ganacsada Soomaaliya oo dabcan ay ka mid yihiin Amal iyo weliba Iftin. Xawaaladaas ayaa laleeyahay waa la soo mariyey lacagtaasi faraha badan.
Waa tahay, marka warbixintan maxay marka ka dhibaysaa cunaqabateyntii Qaramada Midoobay ee saarneyd Soomaaliya ee dhinaca hubka?
Dabcan saameyn ayay yeelan kartaa oo waad dareemi kartaa in haddaba dabagal uu yimid oo lasoo ogaaday in lacagahaasi faraha badan loo soo diray dhinaca Soomaaliya, islamarkaana qorshe ugu weyn uu ahaa in hub lagu kala iibiyo oo ay isticmaalayeen kooxo ka ganacsada dhinaca hubka oo laleeyahay waxay u wadeen dhinaca dalka Yeman, iyadoo Soomaaliyana ay ku lug lahaan karto. Sidoo kale, Cumar, warbixinta waxaa ku jirta in guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya lala soo xiriiray oo lasoo weydiiyey haddii uu wax ka og yahay lacagahaasi, balse waxa uu sheegay in uusan ka warqabin, balse hadda kadib ay ku samayn doonaan baaritaan xoogan. Waxaana xusid mudan in hadda Bankiga Dhexe ee Soomaaliya iyo weliba Banka Adduunka uu jiro wada shaqayn ka dhexaysa, kadib markii dhowaan Soomaaliya lagu ammaanay inay wax horumara ka samaysay dhinaca hanaanka bangiyada iyo weliba xagga dhaqaalaha.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Aadan Diyeesha ayuu kaasi ahaa oo markaasi aan ka wareysanaya warbixin gaar ah oo Reuters ay daabacday oo sheegaysa in lacago malaayiin dollar ah dalka Soomaaliya ay usoo direen kooxo hubka ka ganacsada, xilli dalka cunaqabateyntii hubka ee Qaramada Midoobay weli ay saaran tahay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle. Ciidamada ammaanka dalka Uganda ayaa sameynaya howlgal ballaaran oo ay doonayaan inay kusoo xiraan in ka badan 200 oo maxbuus oo ka baxsatay xabsi weyn oo ku yaala waqooyiga bari ee dalkaasi maalintii shalay. Afhayeen u hadlay booliska ayaa sheegay in dadka baxsaday oo tiradoodu gaaraysa 219 qof ee qaarkood lagu dilay dagaal ay la galeen ciidamada ilaalada xabsiga ay ka baxsadeen. Wararku waxay sheegayaan in hal askari uu ku dhintay iskahorimaadkaasi, iyadoo kooxda baxsatay ee maxaabiistuna ay xabsiga ay kala baxeen Qoryo nooca AK-47-ka oo gaaraya ilaa iyo 15 iyo 20 qasnadood oo rasaas ay ka buuxdo. Afhayeenka ciidamada militariga dalka Uganda ayaa shacabka ugu baaqay inay la soo wadaagaan ciidamada ammaanka xogta ku saabsan maxaabiistaasi baxsatay oo la rumaysan yahay inay galeen keymaha waaweyn ee ku yaala waqooyiga dalkaasi Uganda. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ciidamada ku amray inay si deg dega ay ku soo celiyaan maxaabiistaasi 200 korka u dhaaftay oo qaarkood ay ka mid yihiin kuwa dembiyo halisa ka galay wadankaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda Greega ayaa sheegtay inay markaasi la tacaalayso dhibaatooyinka dhinaca qaxootiga ee dalkaasi. Dowladdu waxay xirtay xeryadii ugu weynaa ee lagu hayay dadka soo galootiga ee wadanka Greega, gaar ahaan jasiiradda Lesbos lagu magacaabo, halkaasi oo ay ku jireen kumanaan qaxooti ah oo qaaradda Asia iyo Afrika kasoo jeeda. Dalka Greega ayaa dhaqaalo badan uga qaata wadamada Yurub inuu ka hayo dadka qaxootiga ee doonaya wadamadaasi inay galaan, waxaana laga sameeyey gudaha wadankaasi xeryo waaweyn oo kumanaan qaxooti ah ay ku jiraan. Midowda Yurub waxa uu shir gaara ka yeelan doonaa bisha soo socota arrimaha dhinaca socdaalka iyo qaxootiga oo 5-tii sano ugu dambeysay dhibaato xoogan ku haysay qaaraddaasi Yurub. Wadanka Greega waa isha loo maro Midowda Yurub dalalka kale ee ka tirsan, waxaana hadda wadankaasi gaaraya qaxooti aad u badan oo kasoo tahriiba xeebaha wadankaasi Turkiga.